Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta kala diray tiimam ka howlgali doona gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaasoo daaweyn doona xoolaha ku nool goboladaas. Ugu horeyna waxaa tiimanka ka warbixiyey isku-duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee gobolkaasi Sanaag, Cabdiraxmaan Xuseen Yacquub.
Ku sugan saddexda gobol ee bariga, Sanaag, Sool iyo Togdheer, kuwaasoo tiimkoodu u diyaar yihiin daweynta xoolaha, khaasatan weliba geelan baxaya, iyadoo la soo maray oo hadda laga baxay 2 biloodoo hore oo ahayd daweyn iyo tallaal bay isugu jirtay xoolaha. Waxaa la qaadayaa kaambeynkaa. Waxaannu leenahay bulshaweynta Somaliland ha laga faa'iidaysta kaambeynkaa, ha la soo dhoweeya dhakhaatiirta. Muddadu waa 10 cisho, laakiin waxaa la doonayaa si badan in looga faa'iidaysto oo meel kasta oo la tegayo, tuulo kasta oo la tegayo, odayaashoodu ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta si wax badan loo qabto, tayo badan loo qabto, innagoo la kaashanayna Ilaahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi, Siciid Sulub Maxamed.
La qaadayo oo hawl deg dega loo qaadayo oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ah ay qaadayso. Kambeynkaasi waxa weeye xanuunkii baryahan baa hayay geela muddo 2 bilood imaka laga cabanayey, oo dhakhaatiirta xooluhu ay muddo ku dhex jireen saddexda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Saddexda gobol oo cudurka ku kala cuslaa oo Sanaag iyo Sool u badnaa, gobolka Togdheerna waxoogaa meela lagu arkay, ayaa markii la baadhay, shaybaadhkii baadhay iyo dadkii aqoonta u lahaa, dhakhaatiirtii aqoonta u lahaa ay baadheen xanuunkaa, waa la gartay. Xanuun se markii hore la garan waaye buu ahaa, dadku garan waaye. Cudur marka la gartana dawadiisa waa la helaa, dawadiisiina waa la helay. Marka imika kambeynkan waxaa lagu qaadayaa dhulkii la soo maray ee dhakhaatiirtu soo mareen ee laabku soo maray ee dhiigga laga qaaday ee xoolahoodii la gartay wixii dilayey, siiba geela in la daweeyo, oo markii horena wixii laga daweeyey ee tijaabada ahaa waa ku bogsadeen tijaabadii, waxa dambana dawadii oo lasoo helay lagu daweeyo ayaa halkan loo joogaa. Waa 11 tiim, saddex Burcaa, afar Soola, afar Sanaaga. Tiimamkaana waa la qorsheeyey, waa la qaybiyey. Qolo walba oo afartooda gaadhi aagaga xanuunku kala badan yahay ayaa la tegayaa. Meeshii caafimaad qabta hawl ku jirta maanta maaha, waa cudurkaa un geelahaya. Nimco waliba nusqaan leh ee waxaa keentay nimcadii barwaaqada ee sanadkan. Ilaahay barwaaqo badan buu ina siiyey. Markaa nusqaantiisa waxay noqotay xoolihii inay bukoodaan oo xanuunno qaar aan arki jirna ku dhacaan. Tiibaa la dagaalankeedii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha baryahanba ku jirtay. Iminkana cidhibtirkii intii ugu dambaysay iyo gacanmarintii baa la wadaa. Sidaa la sheegay, saddexdaa gobol meelaha geelu xanuunsanayey ee kayladu ka imanaysay dhakhaatiirtu tageen geela dhiigga laga qaadee la baadhay, waxaa laga doonayaa goobaha la yidhaahdo dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan ku ururiya geela, guri walba la dultegi kari maaye, isu dhow dhow inay goobaha la isugu yimaado. Dhakhaatiirtuna halkaasay ugu tegayaan, way ku daweynayaan muddada 10-ka casho ah. Wixii natiije ka soo baxana waynu ka wada soconaynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba.
Axmed Qani Jaamac Dhancadde, muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee Saab, wararka Ceel Afweyn.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.